Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar kabiira walxamdu lilah kasiira, subxaan allah boorta waasira. Ilaahay mahad u sugnaatay, ciid wanaagsan. Alxamdu lilah, salaadda ciiddaan soo dukannay, Ilaahay baa mahad iskale. Qulxiyadii aan noo qalan meel kastaa oo hilib baa noo yaalla maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ciiddan ciiddeeda kale sameeyo sucad lagu gaarsiiyo. Soonkii aan soo soonnana Ilaahay ajirkiisa hana siiyo. Xujayadana Ilaahay ha ka aqbalo, xajkooda ha ka aqbalo. Ummadaha islaamkaa kulli dhibaatada Allah ka qaado. Ummaddaas Falastiin ee dagaaladu ku socda ee gaaladu isugu tagtay, ayagana dhibka Allah ka qaado, dhibka Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in gaalada Ilaahay jebiyo. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waxaan maraynaa toggii Garbahaarayaan maraynaa oo runtii biyo keenay. Sidaasuu biyaha u wadaa togga, saasuu biyaha u wadaa asagana. Waxaan u soconnaa, sida aad ogsoon tihiin, maalin kastoo ciida ama ciid Carafa ha noqoto ama ciid soon ha noqotee, maalin kastoo ciida waxaad ogsoon tihiin inay caado ii ahayd inaan soo booqdo qabriga hoggaamiyihii ummadda Soomaaliyeed, geesigii Afrika, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay naxariisna ha ka sawaabiyo, aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Gal gal gal, caadi waa gal gal, aniga yaqaanane ka soco,
Intaan rabnaa.
aniga yaqaana soco. Inta igu celi, me inta igu celi, inta igu celi, inta igu celi.
Hey,
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistan Allah ka waraabiyo. Halkani waa qabrigii Aabisiyaad. Ilahay naxariistan ha ka thawaabiyo, hogaamiyihii Afrika, geesigii Afrika, aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo. Maanta oo maalintii ciidda Adxa ah ha loo soo duceeyo. Qof walba Soomaaliya xaq buu nagu leeyahay. Asagii baa waxna soo baray, dalkana asagaa dhisay. Dowladnimo iyo qurux iyo qiimo iyo sharaf iyo dadnimo Soomaali ay leedahay kama dambayn, kama dambayn. Annagaa qirayna, kama dambayn, ma garat? Marka Ilaahay ha u naxariisto, naxariistan Allah ka sawaabiyo. Maanta waxaan markhaati ka nahay oo aan markhaati ka nahay oo aan markhaati ka nahay, bini aadamaan nahay. Bini aadamkuna waxaa loo keenay inuu mataqaanaa qofka bini aadamka waxaa loo keenay inuu wixii saxana uu sheego, wixii qaladana uu sheego. Maanta waa maalin adduunya. Waxaan markhaati ka nahay Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka fiican dalka inuu soo maray. Waxaan markhaati ka nahay maanta kuwa jooga ee shalay Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegayo inay kuwa qabuurihii ka faka waayeen, qabuurihii canshuur ka qaadeen, qabuurihii. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Qabuurtii rag canshuuraya yimid oo ka qaadaya lacag yaa yimid baahi. Markaasaa laga soo xajiyey, xajkaa la aadaa. Waxaa leeyahay waa soo xajiyey, waxuu ka soo xajaa madaala hadda xaj ku jiraa lagu leeyahay. Yaa waa kaas qabrigii. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistan Allah ka sawaabiyo. Dowladnimo kaama dambeyn, magac kaama dambeyn, qiimo kaama dambeyn, sharaf kaama dambeyn. Tuuga burcada kaa dambaysay, tuuga ah oo dalkii gadatay, oo sharaftii gadatay, oo diintii gadatay, oo dadnimadii gadatay, oo qabuurtii gadatay.
Yaa oo dhulkii bilaqaysatay oo shayaadiin ah ayaa kaa dambaysay. Ma garata? Ilaahu kuu naxariiso Maxamed Siyaad Barre, kuu naxariiso. Dalku waa dhistay oo iskuulladaa dhistay oo jaamacadaha dhistay oo waxbarashaa dhistay oo ummaddaad horumarisay. Annagaa qirayna maanta kuwii jabhadaha aas-aasayow dalkeenna dumiyow waxay ordaayeen keliya, wax kale uma ordayn. Waxay ordaayeen dalka inay dumiyaan, inay qabuuraha fagaan, qabuuruha gataan, diinta ay ku cayaaraan, waxbarashada ay ku cayaaraan, dowladnimada ay ku cayaaraan, magacii Soomaali ay ku cayaaraan. Intaasay ordaayeen, wax kale ordaya ma jirin. Markhaati Ilaahay aan ka nahay. Shacabka Soomaaliyeedu u soo duceeya. Waa kan qabrigiisi Aabasiyaad, aabbihii ummadda Soomaliya, qabrigiisa waa kana degmada Garbahaarey ku yaalla. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u qaboojiyo. Aan u ducayno, xaquu nagu leeyahay. Asagaa waxaana soo baray jaamacad ha noqoto, iskuul ha noqoto, caafimaad ha noqoto, lacag la'aan. Dal Afrikaan ahoo jaamacaddiisu lacag la'aan tahay, dal Afrikaan ahoo caafimaadkiisu lacag la'aan yahay, dal Afrikaan ahoo waxbarashadiisu ay lacag la'aan tahay Soomaaliya ka jirtay. Asaga ka hor ma jirin. Maanta xaggee joognaa marka? Kuwii jabhadaha ahaay waxay rabeen wax kasta inay ka dhigaan bareefad ka dhigaan, korontadii, jaamacadihii, iskuulladii. Waxaa loo ordaaya keliya oo loo ordaya waxay ahayd in bareefad laga dhigo, waxbarashada bareefad laga dhigo, oo nin ganacsataa uu yeesho, korontada inay ganacsa ay yeelato oo nin ganacsataa yeesho, jaamacadihii ganacsi ay yeelato, oo bareefad laga dhigo, oo qof kastaa ay ku shaqaysato oo lacag laga tacabo. Waxaa loo ordaayo oo loo dumihayay intaasay ahayd, in waxyaabaha dawladda ay maamusho niman ganacsataa bareefad ay gacanta u galaan. Waatan maantana haysata. Maxay dhaxashay? Waxay dhaxashay markhaati idinkaa ka ah maanta. Aahay Maxamed Siyaad Barasaan wixii dhihi jira maanta bal maxay noo sheegi doonaan? Maxay sheegi doonaan? Waa kuwaas qabuurihii faganaya oo qabuurihii ka qaadaya, canshuur ka qaadaya, canshuur ka qaadaya. Haye, dadkii la dhacaaya, ee diintii la hadlay, dhaqankii la hadlay, sharaftii Soomaali la hadlay. Markaasaa wuxuu leeyahay xaramkaan tegay, waa soo xaji, xooga soo xajiha. Ma lacagti qabuurta laga qaada xaj gelaysa? Mase lacag isbaaraha xaq gelaysa? Mase lacag mataqaanaa oo canshuur dhac iyo boob ah oo dadkii laga dhacayo, canshuurta lagu dhacayo, miyaa xaj laga aadi karaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maray dadkan diintiisa. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahay. Ayaa garabka laa galo. Dadkan diinta meelay ka barteen ma naqaan. Yaa canshuur booli ah iyo qabriya inta la gatay dadka la canshuuray aa xajka lagu aaday xajka. Markaasaa xajkan aa dalkan u soo duceeyey. Taas ma ducadaas ma aqbalaa marka? Bal madaalo ducada uu soo duceeyha Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed oo aan naqaano oo tuug faragooye ah oo allihii nebi ka furtay ah, bal ducada uu soo duceeyha maxay tiri? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow rabbiyow aanan ugu halaagin, ilaahow aanan ugu halaagin rabbiyow. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hogaamiye ummadda Soomaaliyeed maanta waa ciid, qof kastaaho 12 qol walle ha u soo akhriso, ha u soo ducayso intii soo gaartay ee wanaaggiisa iyo qiimihiisa ogeed oo anigu kow ka ahay. Aan u soo ducayno, aan u soo ducayno. Kaan soo gaarnoo baadiye joogay oo dulliyaho mataqaanaa kuwa maryaanta hadda soo galo 91-dii kaas waxba ducadiisa kama rabno, laakiin togaanaan jecla ha loo soo duceeyo, odaga ha loo soo duceeyo. Ya البقرة اسمها roob xoog laa انت يا انت waxay celib shimbirahaas duube aan duube shimbirta duube ya ahey halkaas cantaliyayga fiiri iyo booloboolada waxaas waa booloboolo iyo cantaliyayga waay iyo booloboolo.
Yaa صح صح صح. Ahey, ciid wanaagsan. Marka xaalkanagu waa saas. Nimayahow, beriga horta balbisana aan isfiirshe cimaamaddana nimayow, cimaamaddana waxaan rabaa yaa ii toosiya cimaamadda ii toosiya. Yaa sida waxaan rabaa cimaamadda inaan u saarto sida odayaasha Daarood camal. Ahay, sida oday Daarood camal iska dhigaan rabaa. Ahay, saan Daarood iskaga daba dhigayna waa ka daba lunnay, waa ka daba lunnay. Daarood ku dayda, Daarood ku dayda. Hadda ka hor nin wuxuu yidhi odaya, ilaahow, wuxuu yidhi Daarood oosa xaar cunin, xaar hadday cunin waa ka daba cuni lahayd. Waxaan dhihi lahayn inuu nafaqu ku ogyahay. Marka waa ka daba lunnay. Ereyga ma arkino, jenaraalaan ahay, jenaraal, jenaraalaan ahay, jenaraal aan ahaa lagu leeyahay. Indhacadda wuxuu leeyahay jenaraal ahay, mid kale wuxuu leeyahay jenaraal ahay. Af Ingiriisi ma yaqaan, waa jenaraal loo turjumaana. AMISOM daa tagtid, Yugandheesku waa yaabeen, Yugandheeski waa yaabeen. Waxay leeyihiin Yugandheeski waxay tahay jenaraal dhan oo loo turjumaanaa. Jenaraalku waxaa la rabaa inuu luqadaha yaqaan oo mataqaanaa muxuu ahay koorsidiisu ay taam tahay oo nin wax bartay ah oo dhowr koorsi soo qaato, Ingiriiska iyo Carabiga iyo Talyaaniga iyo Faransiiska yaqaan aa laga rabaa jenaraalku. Marka jenaraalnimadii saraakiisha Daarood iska dhigaynaa Indhacadde jenaraal ah. Hadda anigu darajo waxaan ka qaaday jenaraal, waxaan ka qaadan maayo jenaraal, jenaraalkaasaan rabnaa. Hal xabana ma naqaan, alla waday ku leedahay. Marka hadda nimiyo go'aan shaalka aan wato cimadan odayaasha Daaroda iska dhigaya say u qaataan nimiyo, say u qaataan ma aqaanin, sida odayaasha Daarood u labistaan yaa nima saasay ahayd ma aqaane. Ahi, saasaan leeyahay. Ako oday Daaroda muxuu ega hadda mu ekaad oday Daaroda toro laabka guriga kasa guriga taqaana laabka guriga Faadmulooy ege ma garat. Ahey, cajaa'ib cajaa'ib, khatar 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 cadiim ah maanta. War waxaa la leeyahay marka duhur wanaagsan. Annaga beriga orgi iyo warana noo qalan intaasoo idinku sii madadaalihiina. Ruwaayadihii kalena waa soo socdaan oo weliba gabar waxaan helay xataa ruwaayadda ila jirta, xataa waa gabar aa ila joogta hadda ruwaayada ila samaynaysa maanta wixii ka dambeeya. Marka saa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak kulligiin.